Familka Pele ayaa waxaa laga helayaa warar dheeraada oo sheegay in Pele uu u dhexeeyo xaalad adag oo nolol iyo geeri ah, kadib markii ay dhakhaatiirtiisu ay sheegeen in Pele laga yaabo in saacadaha soo socda ay geeri soo wajahdo. Iyo ciyaarihii xalay ee Premier League la ciyaaray iyo saxiixyadii ay sameeyeen kooxaha kala duwan qaaradda Yurub. Dhammaan qodobadaas ayaa barnaamijka sportska maanta ku maqli doontaan haddii Allah uu ogolaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, asxaabta jecel sportiska soo dhowaada, subscribe dhaha janaalka, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan mar walba sports daafaha caalamka kuwoodii ugu muhiimsanaa ama ugu xiisaha badan ayaan halkan ka daawan doontaan haddii Allah awoodda lagu ogolaado. Haddii aan ku horeyno, Pele ayaa waxaa la leeyahay xaaladiisa waa laga deerinayaa kadib markii ay dhakhaatiirtiisu ay sheegeen in Pele laga yaabo saacadaha soo socda in geeri ama geeriyoodo. Pele sidaa u taqaaniin waa ciyaaryahaankii hore ee xulka kubadda cagta Brazil, waxaana la sheegaa inuu yahay ninkii taariikhda kubadda cagta soo maray kii ugu wanaagsanaa marka hadda Messi iyo Ronaldo laga reebo. Pele taariikhdiisa oo kooban haddii aan ka hadalno, wuxuu dhashay 23-ka Oktoobar 1940-kii. Pele saddex jeer ayuu ku guuleystay koobka adduunka, waa ninka ugu badan taariikhda ee koob adduun ku guuleysta. Shanta xidig ee Brazil ugu safan funaanada saddex ka mid ah Pele ayaa lugtiisa ku keenay, wuxuuna ku kala guuleystay sanadda 1958-dii markaasoo lagu qabtay Sweden. Pele iyo xulkiisa kubadda cagta Brazil ayaa ku guuleystay. Markii labaadna wuxuu ku guuleystay 1964-tii, waa laba jeer oo isku xigta, 4 sano oo keliya ayaa u dhexeysay. Koobkaasna waxaa lagu qabtay Chile. Pele wuu ku guuleystay xulkiisa kubadda cagta Brazil. Kii ugu dambeeyey 1970-kii ayaa Mexico lagu qabtay, Pele iyo xulkiisa kubadda cagta Brazil ayaana ku guuleystay. Sidaas ayuuna Pele ku noqday ciyaaryahanka ugu badan koob adduun ku guuleysta. Pele koobka adduunka wuxuu ka dhaliyey 77 gool, hal gool ayuu ka sareeyaa xidiga hadda u ciyaaro xulka kubadda cagta Brazil ee Neymar. Neymar wuxuu dhaliyey 76, Pelena wuxuu dhaliyey 77, laakiin all time score oo Pele uu sameeyey waxay ahaayeen goolal gaaraya 1301 gool ayuu Pele dhaliyey ayaa la leeyahay. Marka Pele war weyn ayaa soo bixi doona saacadaha soo socda ayaa la leeyahay kadib dhakhaatiirta oo xaaladda Pele ka deerisa. Waa la socon doontaan wixii Pele iyo xaaladiisa caafimaad kasoo kordha. 29-kii November ayaa bishii lasoo dhaafay ayaa la dhigay isbitaal ku yaala São Paulo. Ugu yaraan bil agteed ayuu hadda isbitaalka ku jiraa, dhowr iyo 20 cishood. Xaaladiisana waxaa lagu qiimeeyey in ay tahay tii ugu dambeysay Pele oo dunida kasii macsalaameynay. Waa 83 sano jir, kubadda cagta wax weyn kasoo sameeyey. Okay, haddii xaaladda Pele intaa ugu soo tagno, waa ogtihiin Boxing Day yaa lagu jiraa, ciyaarihii la ciyaaray shalay ilaa iyo daraad waa la ciyaarayey. Arsenal way guuleysatay, West Ham ay 3-1 ku garaacday. Sidoo kale waxaa barbardhac gashay Tottenham, waxaa guuleysatay sidoo kale oo la dhaylasan la'yahay kaalinta labaadna fadhisa weli Newcastle United. Newcastle United dad badan bay u qarsoon tahay aan xisaabta ku dirsanoonin, laakiin dab yar ma soo shido sanadkan. Sidoo kale waxaa guuleystay shalay Chelsea, waxaa guuleystay sidoo kale Manchester United. Kulanka Chelsea iyo Manchester United isdul taagi doona haddii Allah awoodi loo ogolaado. Chelsea shalay waxay la ciyaartay Bournemouth, ciyaar aad u jilicsan ay ahayd. Chelsea garoonkeeda ku ciyaaraysa Stamford Bridge, waxayna ku adkaatay 2 gool iyo waxba. Chelsea 2 gool ay ku badisay, labada goolna waxaa dhaliyey Havertz, midda kalena waxaa dhaliyey Mount. Havertz waana caawiyey wuuna dhaliyey. Daqiiqadii 16aad Kai Havertz ayaa dhaliyey, waxaana goolka ka caawiyey Kai Havertz Sterling oo assist ka ah goolka ama caawiye. Goolka labaad iyo goolka koowaad 8 daqiiq gudahooda u dhexeysay qaybta hore ciyaarta. Mount ayaa dhaliyey, waxaana ka caawiyey Havertz. Havertz wuuna caawiyey wuuna dhaliyey. Marka Chelsea hadda waxay soo istaagtay kaalinta sideedaad ayay soo istaagtay, 24 dhibcood ayay aruursatay. Sidoo kale Manchester United ayaa ayadana Old Trafford waxay ku martigelisay kooxda kubadda cagta Nottingham Forest oo sanadkan kasoo laabatay heerka labaad ee Championshipka Ingiriiska. Manchester United waa laisku wey gamekaas inay badinayso, sababtoo ah Manchester United macalinkooda Ten Hag sanadkan waxa waaye Old Trafford dhibcaha si looga qaato masalana, kooxo waaweyn oo tageen oo kusoo hungoobeen sida Liverpool iyo Arsenal. 3-0 ayana afka ciidda ugu dareen kooxda kubadda cagta Nottingham Forest, waxaana goolasha furay Rashford Waxaana goolkaasi ka caawiyey Eriksen. Sidoo kale waxaa goolka labaad dhaliyey Martial, waxaana goolkaasi caawiyey Rashford. Fred ayaa goolka saddexaad dhaliyey, waxaana ka caawiyey Casemiro. Rashford 10 game ayuu ciyaarayaa la leeyahay, wuxuu caawiyey afar assist, goolal gaarayo 10na wuu dhaliyey ayaa la leeyahay. Laakiin Manchester United suuqa kala iibsiga ciyaartooyda sanadkan waxay leeyihiin wax lacag ah ma iska gelinayni, sababtoo ah Manchester United sanadkii hore waxay suuqa kala iibsiga geysay adduun lacageed gaaraya 266 milyan, waxayna sheegtay sanadkan lacagtaasi ay geliyeen sanadkii hore inaysan suuqa inay mar kale geliyaan diyaar u ahayn. Waxay raadinayaan suuqa ay ka goobayaan ciyaartooy loan oo kooxahoodii raba in mushaar keliya looga qaato ayay raadinayaan. Maxaa yeelay Manchester United waxay tiri: "Annaga Ronaldana soo caayay, kushiinkeena kii Alex Ferguson uu ka tagi waaye, gymka sidoo kale, swimming bathka sidoo kale, lacagtan suuqa geli laheen." Waxay taageen Manchester United waxaan gelin doonaa meelihii Ronaldo iyo duduleeladii oo nagu soo caayay ayaan ku celin doonaa, aan ku shiri doonaa ama ku qari doonaa, sida gymka oo dayactir aan ku samayn doono yireen, digsiyadii aan bedeli doono, kushiinyadii aan bedeli doono, swimming poolkii aan weyneyn doono, wax ka bedeli doono. Marka Manchester waxay leeyihiin Janaayo annaga wax lacaga suuqa uguma talagelin. Waa diideen Manchester United inay suuqa sanadkan lacag iska geliyaan. Sanadkii horena ciyaartooy badan ay soo wareejiyeen, waxay soo wareejiyeen Malacia, Antonio, Martin, daafac Martinez. Marka Eriksen free ku qaateen, hadda waxay leeyihiin loan nisku keenkeena. Benjamin Pavardna waxa uu aaday kooxda kubadda cagta Barcelona, 15 milyan ayayna Barcelona ciyaaryahankaasi ula soo wareegtay naadiga Bayern Munich. Benjamin Pavardna, Benjamin Pavard naadiga Bayern Munich uu isaga soo tegay sababo la xiriira booskaasi oo ciyaaryahan da'yar sanadkan uu ku haysto Mazraoui oo sanadkan koobka adduunka waxdar weyn ka dhigay ayuu ugu soo cararay. Haddana wuxuu ku raaxaysanayaa la leeyahay ama uu hadda heshiis u saxiixay naadiga Barcelona, 15 milyan ayayna ku qaateen. Sidoo kale Barcelona waxaa lala xiriirinaya N'Golo Kante oo asina la leeyahay Janaayo waa suurtagal in ay qaataan. Neves nin la yiraahdo oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta Wolves ayaa asigana Barcelona in uu saxiixo 90% ay ku dhowdahay. Sidoo kale waxaa kor kac qiimo ah laga dareemayaa ciyaartooyda Argentine sida Mac Allister, Alvarez iyo Enzo Fernandez, ciyaartooydaasi oo sanadkan ka caawiyey xulka kubadda cagta Argentine inay ku guuleystaan koobka adduunka. Marka waxaa la leeyahay suuqa waxay gaareen hadda adduun lacageed kuwii ugu sareeyey, sida Mac Allister 42 milyan ayaa lagu raadinayaa. Sidoo kale waxaa 55 milyan lagu raadinaya Alvarez, sidoo kale waxaa 50 milyan lagu raadinayaa Enzo Fernandez. Marka ciyaartooydaas waxaa qiimaha korukaca ku sameeyey koobka adduunka maadaama ay waxdaro waaweyn ay ka dhigeen. Marka suuqa weli wuu furan yahay. Ronaldo waxaa lala xiriirinayaa Al Nasr, kooxda Sacuudiga. N'Golo Kante sidoo kale kooxdaas ayaa lala xiriirinayaa Al Nasr. Weliba Ronaldo Al Nasr naadiga waxaa ka socdaa laleeyahay hadda qabanqaabo weyn oo lagu soo dhaweynayo Ronaldo, oo hadda laleeyahay heshiis gaaraya sanadkii 200 oo milyan oo dollar heshiisku kacaya ayaa Ronaldo laga saxiixi doonaa saacadaha soo socda. Suuqa kala iibsiga wuu furan yahay ilaa Janaayo dhammaadkeedii ayuuna xirmayaa, waana la arki doonaa kooxaha siday ciyaartooyda u kala qaataan. Sidoo kale Cody Gakpo waxaa la wareegtay kooxda kubadda cagta Liverpool. Cody Gakpo Manchester loo xiriirinayay, laakiin Manchester sanadkan waxay go'aan ku gaareen ama suuqan hadda furmaya waxay go'aan ku gaareen inaan lacag iska gelin. Gakpo 45 milyan lagu qiimeeyey, Liverpool 37 milyan ay bixisay, 8 milyan baaqi ku aanaysaa, gadaal ay ka bixinaysaa. Liverpool khasnadeedii waa iska eber, sababtoo ah Benfica furatay Nunes markay 100-ka milyan khasnadii wixii ku jiray dhan Nunes ayaa loo faaruujiyey. Hadda khasnadii waa eber, hadda 8 milyan ayay PSV u raacan doontaa naadiga kubadda cagta Liverpool. Ciyaaraha wixii soo kordha dib ayaa la socon doontiin mar walba wixii soo kordha oo update ah. Adigana rukuma channelka si aa ula socoto sports wixii ugu dambeeyey.